Ujeeddada socdaalkayaga iyo waxaanu dalka wareegayno iyo ummadda waxaanu u sheegaynaa waa labada qodobu. Difaaca dalka waa kow, doorasho xoro xalaala aynu ku tartanno oo kolba keenii loo codeeya uu dalka ku qabto. Marka la soo kobo kufuunaxdu waa labadaa qodobu oo danta Somaliland u soconnaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore aada iyo aada uga mahadnaqayaa si aanan qiyaasi karayn maanta ummaddii ku noolayd degmada Salaxley oo qaar meelo badana ka soo lugeeyeen oo ciroolaya, carruuro, caamo, culimo, cuqaal, caaqalkii Maroodijeex ugu da'weynaa baa yahay maanta oo aniga dartaa u lugeynaya soo tagay Cabdiweli. Aada iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waxaan ku darayaa wixii hore la yidhi, ujeeddada socdaalkayaga iyo waxaanu dalka wareegayno iyo ummadda waxaanu u sheegaynaa waa labadaa qodobu. Difaaca dalka waa kow, doorasho xoro xalaala aynu ku tartanno oo kolba keenii loo codeeya uu dalka ku qabto. Marka la soo kobo kufuunaxdu waa labadaa qodobu oo danta Somaliland u soconnaa. Taa ku dheeraan maayo, laakiin baan sheegaya maanta reer Salaxley waxaana saarteen oo anigana sii saarteen xil aanan qaadi karaynba. Waa kow horta ummadda intaa leeg ee nin karaama leh, ee in badan iga aqoon badan tahay, ee in badan iga fariidsan tahay, ee in badan iga karti badan tahay, ee qaar awliya ku jiraan, ee suldaana leh, ee sodoh leh, ee inaabti leh, ee habaryar leh, ee dhammaantood saddex cisho cadceedda ii tagna ay soo dhoweeyaan. Abtiyaal waa xil culus, waa wax la qaadi kara ma aha. Waxaa la abaalkeeda la celin karaa ma aha. Dhammaan dadkaa abtinina waan wada mahadnaqayaa oo waa abtinimadu dee way ballaaran tahay, meel badan way ka tahay, laakiin maanta dee waxaan joogaa raaskii. Aada iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Culayskaana way saarteen weyn oo aanan gudi karin oo aanan lahayn. Waxaan ku soo koobaya, waxaan mar labaad u mahadnaqayaa dhammaan dadweyne halkan isku yimid oo da' walba leh, gaar ahaan habaryarahay, ilmaabtayaasha rag iyo duura, dhallinyarada iyo odayaashii salaadiinta, dadka waayeelka ah ee inay maanta iyo laa maalmood kale ii joogaan aanay ahayn ee dartay isu cadbe. Waxaa leeyahay jazaakumullah khayr. Culays badan baa isaarteen oo bani aadmi aanu gudi karin. Dee waa se abtayaashayoo iyo hooyadayoo xaq bay u leeyihiin ubadkooda inay intaa u huraan. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Waxaan kusoo gabagabinayaa dembigeenna Allaha dhaaf, kii waalidkeena Allaha dhaaf, innagana Ilaahay jannada isugu keeno. Cadowga Somaliland Allaha jabiyo, Somaliland ha guulaysato. Shuushow bax Soomaali dhexdeeda wixii jira midnimadeeda Allaha quweeyo. Cadowga Somalilandna waxaan leenahay waa isu dhaallaa, ninkii wax isbidaya dagaal doonaya waa kaa dhargelina haddii Alla idhaa nabad haddaa diiday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.